Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, cashirkan waa cashirkii labaad ee maadada pharmacologyga. Waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Channelka casharada kala socotaan waa channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official. Channelka hore waxaa ugu bartay maadooyinka scientific subjectska, laakiin waxaan kusoo kordhinay maadada caafimaadka. Hadda waxaa cashirka labaad duubeynaa waa qeybta pharmacologyga. Sidoo kale qeybta first aidka iyo cashirka kale oo blood groupkan uu dhiman yahay, insha Allah. Casharada inaan sii wadno ayaan jecelnahay. Asxaabta ku xiran channelka ku dhawaad 10,000 gaarayana, waxaa muhiim ah in cashirkaas ay sii gudbiyaan oona sii share gareeyaan asxaabta kale si uga faa'iidaystaan cilmiga aan soo gudbinayno. Qeybtan pharmacologyga ah waa qeyb ugu muhiimsan, waa qeyb aada ugu muhiimsan qof kasta oo baranayo maadada caafimaadka. Qofka shaqsi ahaantiisana si gooni ah wuu u baran karaa, insha Allah. Maanta cashirkeena waxa uu yahay waxa la yiraahdo pharmacotherapeutics. Pharmacotherapeutics-ka inta badan waa cilmi pharmacology oo lagu daray kan wax daaweynta ah. Marka qofka farmashiistaha ah waa inuu yaqaanaa xanuunka, taasoo markaa u sahlayso inuu ogaado xiriirka ka dhexeeya daawada iyo cudurka. Pharmacotherapeutiga waa lafdhabarka daawada, sababtoo ah qofka farmashiistaha ah marka uu joogo xaruntiisa caafimaad, qofka bukaanka oo farmashiga imaaday daawadu u qoray iyo waxaa la rabaa cudurkaasi inay iswaafaqsan yihiin. Haddii daawada iyo cudurka ay kala duwan yihiin, halkaas waxaa ka dhalan karo dhibaato aada u badan. Marka pharmacotherapeutiga waa lafdhabarka daawada ayay u tahay. Pharmacotherapeutiga wuxuu inta badan awoodda uu saaraa ama xoog uu saaraa qodobadan meesha ku qoran. Midda koowaad waxay tahay, ama pharmacotherapeutiga xoog uu saarayo, waa selection, oo ah daawada ku habboon. In qofka loo doorto daawada ku habboon ayaa aada muhiim u ah. Sababta waxay tahay bukaankan waa in la siiyaa daawada ku habboon uu qaadan karo. Qofka haddii miisaankiisa uu yar yahay ama sane haddana qofkani daawada uu qaadanayo ee cudurkay kala duwan yihiin, selectionkaas waa selection qaldan. Qofka waxaa dhici karta in cudurkuu ka bixi waayo. Marka pharmacotherapeutiga cilmigaas wuxuu aada diirad u saaraa falgalka ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya bukaanka iyo daawada qofkan loo qorayo. Kow, waxaan sheegnay inay ka mid tahay selectionka ama doorashada. Laba, waxaa ku xigo waxaa loo yaqaana dosage, xaddiga ku habboon, in qofka la siiya xaddi ku habboon. Qofka haddii daawo loo qorayo, la saar miisaan daawadaas, lagu ogaado noocuu qaadanayo iyo inta dose uu qaadan karo, inta waqti uu isticmaali karo in la siiyo. Marka haddiina taasi dhicin, waxaa dhici karto in qofka uu qaato daawo dose badan, kadibna ay keento sumoobid. Misena in waxaa dhici karto qofka la siiyo daawo yar oo cudurka inta uu leegyahay ay ka badan tahay. Marka cudurkii iyo daawadu qaadanayo, daawadii garaamkeeda yar, cudurkiina wuu badan yahay. Taasna waxaa dhici karto in qofkani dhibaato badan markaasi ay soo wajahdo. Waxaa ku xigo durationka, ama inta muddo uu markaas ku habboon ay daawada u qaadan karo, inta maalin ay ku habboon daawada u qaadan karo qofka in loo xisaabiyo ayadana waa muhiim, ayadoo loo fiirinayo drug calculation. Farmashiistaha waa inuu yaqaanaa cudurka ugu markaasi waa inuu yaqaanaa cudurada ugu yaraan 80%. Qofka farmashiistaha ah 80% waa inuu yaqaanaa cudurada iyo sidoo kale daawada qofkan uu qorayo. Haddaadan garanayn cuduradii, waxaa dhici karto qofka cudur uu sheegtay, kadibna la siiyo daawo aan ku habbooneyn. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato badan ay keeni kartaa. Farmashiistaha waa inuu yaqaanaa 80% cudurada uu daaweynayo. Waxayna markaas ka saacidaysaa inuu markaas wax ka qabto, inuu wax ka qabto xaaladaha taagan. Markaas waxay ka saacidaysaa qofka inuu wax ka qabto xaaladaha taagan. Xaalad taagan waxaa ka mid ah xanuun ayaa taagan. Qofkan farmashiistahana wuu fahansan yahay 80% ama 90% cudurka uu daaweynayo, ama uu fahansan yahay cudurada oo dhan. Kadib qofkaas wuxuu fahmi karaa xanuunkiisa iyo daawada ku habboon iyo sidoo kale dose-ka la siin karo iyo inta maalmoodu markaas uu qaadan karo. Taasna ayaduna mid habboon oo qofka inuu barto aada muhiimay u tahay. Waxaa ku xigo ciwaan kale loo yaqaano clinical pharmacology.
Waa maxay clinical pharmacology? Clinical pharmacology-ga inta badan waxay tahay waa barashada cilmiga daawada bini aadamka. Clinical pharmacology waxaa la dhahaa waa barashada cilmiga daawada bini aadamka, waxaana loo isticmaalaa bukaanka oo patientiga. Marka la doonayo mase marka la doonayo in la barto clinical pharmacology-ga, waa inuu markaas si wanaagsan loo bartaa. Markaa baranaysid clinical pharmacology-ga, clinical pharmacology waxaa la dhahaa waa barashada cilmiga daawada bini aadamka. Waxaan loo isticmaali karaa bukaanka. Qofka doonaya inuu barto waa inuu bartaa si markaas ku habboon, asagoo markaas usoo baranayo inuu qof bukaan xanuunsan uu daaweeyo. Allah ayaa wax daaweeye, laakiin dadaal uu sameeyo. Waa maxay waxa la yidhaahdo pharmacokinetics, oo ah sida ay daawada jirka u gasho ogana baxdo? Pharmacokinetics waxay qaabilsan tahay qaabka daawada jirka usoo gasho iyo sidoo kale qaabka ugu soo bixi karto. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics, oo ah sida ay daawada jirka wax uga qabato. Pharmacodynamics waxay qabataa falgalka daawada jirka dhacayo. Tan korna waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics. Waxay qabataa waxay tahay waa daawada jirka qaabkay u galaysa iyo qaabkay ugu soo bixayso. Sidoo kale waxaa markaas laga maarmaan ah marka la soo saarayo daawada ama la tijaabinayo daawada, oo ayadana ay tahay clinical pharmacology-ga. Qeybaha ugu waaweyn ee lagu barto clinical pharmacology-ga waxaa ka mid ah, qeybahaas ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kow, tan koowaad waxaa ugu horeyso saameynta daawada. Lambar kow waxay tahay saameynta daawada. Waa in la bartaa daawadani saameynta ay yeelan karto. Waa inaad bartaa mar koowaad daawadani saameynta ay yeelan karto. Qodobka labaad, waxyeelada daawada ay ka dhalan karto. Waa inaad fahmi kartaa waxyeelada daawada ka dhalan karto. Qodobka kale ee saddexaad, qodobka saddexaadna waxay tahay isku halaynta iyo badqabka daawada. In daawadan la isku halayn karo, badqabna ay tahay, ayaa ayadana muhiim ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee clinical pharmacology waxay tahay, lambar kow waxay tahay in la abuuro daatooyinka ama xogta lagu isticmaalayo daawada. Qodob kaloo labaad, dhiirigelinta kor u qaadista iyo isticmaalka daawada. Ciwaan kaloo ku xiga waxaa loo yaqaanaa pharmacy. Waa maxay pharmacy? Pharmacy micnaheedu waxaa la yidhahdaa waa goob cilmiyeysan, waa goob cilmiyeysan oo loo farsameeyey diyaarinta, sidoo kale gudbinta iyo dib u eegista daawada iyo bixinta adeegyada xarumaha caafimaadka. Farmasiga wuxuu ka hadlaa waxay tahay waa goob cilmiyeysan oo daawo walba laga heli karo, shaybaarka uu yaalo, wax walba ay yaalaan, oo loo farsameeyey diyaarinta, gudbinta iyo dib u eegista daawada iyo bixinta adeegyada xarumaha caafimaadka dadweynaha. Waxaa ka hooseeya ciwaanka loo yaqaano chemotherapy. Chemotherapy-ga waa daawo cayiman oo loo doortay in markaas lagu sameeyo waxyaabaha ilma aragtada ah. Chemotherapy waxaa la yihahdaa, chemotherapy micnaheedu waxay tahay waa daawo cayiman oo loo doortay inay markaas sameyso waxyaabaha ilma aragtada ah oo aad ku yaryar ee loo yaqaano organismka. Chemotherapy-ga waxaa kaloo markaas loo kala qaybiyaa, chemotherapy-ga waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kale ah: antibiotics, oo nooc markaas ka mid ah chemotherapy-ga ah oo u gaar ah, oo gaar u ah bacteriyada. Antibioticska waa nooc ka mid ah chemotherapy-ga, waxayna gaar u tahay qaybta bacteriyada ay gaar u tahay. Qodobka labaad waxay tahay antiparasite. Antiparasite-ka marka waa qeybaha lidka ku ah goryaanada. Qaybta kor hadda waxay ahayd waa qeyb loo yaqaano antibiotics, oo bacteria wixii sheegdhan ayay baabi'inaysaa. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa parasite ama antiparasite, oo qeybaha goryaanada ayay qaabilsan tahay. Marka waa antiprotozoa iyo antihelminths ayadana kala qaabilsan tahay. Marka parasite marka loo kale waxaa loo kala qaybiyaa labo: antiprotozoa iyo antihelminthiska. Labaas qayb ay qaabilsan tahay. Waa maxay pharmacist? Farmasiistaha waa qof u tababarta farmasiga. Farmasiista waxaa la dhahaa qofka u tababarta farmasiga, wuxuuna diiradda saaraa badbaadada iyo waxtarka daawada. Wuxuu diiradda saarayaa farmasiistaha waxay tahay badbaadada iyo sidoo kale iyo waxtarka daawada. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa pharmacist, waana qof ku takhasusay Qaybtaas, insha Allah, cashirka halkan ayaan kusoo koobayaa. Cashirkan kiisaxii ciwaankan ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allah. Cashiradu waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo aan habeen walba aan soo gelin doono channelka Aqoon Kororsi Official iyo pageka Facebook ah Aqoon Kororsi Official. Halkaas ayaan kusoo koobayaa cashirka. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Haddii channelku cusub tahay, waxaa saartaa subscribe si kusoo gaaraan cashiradani. Haddaadan ku cusbeen, u gudba asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.